Dhowaanuun bay ahayd markii qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ee xukuumadda Somaliland ugu baaqan in laga soo qayb qaato banaynta jidadkii xeebaha gobolka Awdal ay xidheen daadadkii iyo duufaanadii dhowaan ka da'ay gobolka Awdal. Waxaa kasoo jawaabtay xukuumadda Somaliland, islamarkaana kusoo deeqday cagafcagaf iyo welibana sidoo kale iskarogooyin lagu banayn doono wadooyinkaasi. Waxaana wareejinta deeqdani kasoo qayb galay maareeyaha wadooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinayay, waxaanay ku wareejiyeen barasaabka gobolka Awdal iyo maayarada degmooyinka, iyadoo halkaasi hadallo kala duwan oo mahadnaq isugu jira laga soo jeediyey ayaa waxay idhaahdeen.
Maaha future iyo waddooyin la samaynayo oo future ahaan loo samaynayo oo dee raandhiis kuwii waddooyinkii dhaadheeraa ama qabyada ahaa amba dib habeynta ahaa amba kuwo cusub oo la bilaabayo maaha. Waxa weeye waa emergency-o, waa waddooyinkii xidhmay ee duufaanadii xidheen ee dadka gargaarka loo gaarsiin lahaa sidii loo gaarsiin.
Meel kasta oo emergency maamulahaan aad u aragtaan baad geenaysaa. Aad baad ugu mahadsan saad u qorshayseen, waana meelihii dhibto ay ka timiday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dhawaaqa iyagii degdega sida looga soo jawaabay emergency. Waxa weeye xeelada marka ay jaani jiib baa la idhaayo, macnaha Somaliland jaantii jiibtii ba isla sheegtay.
Mitr way socon karaan, wayna soo noqon karaan. Marka intan toddoba karmood iyo kuwana leeyahay annaga tahayd waa naga diyaar. Maxay ahayday ardaana, maxay ahayday warbixeena, maxay ahayday.
Inaan waddooyinkii laga qayb qaato, dib waddooyinkii xidhnaa dib loo furo. Waxaanan rajaynaynaa in insha Allah sida ugu dhaqsaha badan muddo kooban.
Celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha ku shaqada lahaa ee shaqadoodii gurmadka degdega baaqi gobolka darsaday kasoo jawaaba. Runtii arrintani waa tawcaawanu calal biri waa taqawaawiya, waa inaan isku kaalmaysanno ummadeenna wixii dhibtu gaadho u kaalmayno baa loo baahan yahay. Waa tu inagu wada dhacday, wax aan hagranaynay ma jirto. Haddii maalintii ugu horreysay baan hayna baldoosaro.
Badan tobankii ugu dambeeyey inaynu ducaysanaa fiican inaanay masiibada Ilahay nagu soo celin, tanna Ilaahay naga gargaaro. Hadda waxa aan ka shaqaynaynaa sidii ay salaadiintuba ay ku dhawaaqeen waa emergency.
Howlahaasi socda inaanu qaranka wakiil uga nahay, annagoo fulinayna amaawirtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku shaqaynayna, oo runtii gacan buuxda nagu siinayeen oo ay nala shaqaynayeen oo ay hawl walba iyo meel walba runtii u tegayeen. Masiibada runtii nagu dhacday dee wax taariikhda ku cusub buu ahaa oo aynaan khibrad badan aynaan u lahayn.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.